Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamada kale oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa kaabay ku haya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jihooyin dhowr ah wadooyinka soo gala magaalada Doolow oo markan ciidanku ay u jihaysteen. Waxay doonayaan in degmada Doolow guud ahaan gacanta lagu dhigo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waqti badan gelinaysa in degmadaasi ay soo gasho gacanta dowladda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka sheegaya in magaaladaasi uu kusoo wajahan yahay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. Sidoo kalena hadda ay ku sugan yihiin degmadaasi oo ay gaareen wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ku sugan iyo afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed. Laakiin dowladdu Doolow waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto oo guud ahaan ay la wareegto, halkaasna laga saaro ciidanka iyo maamulka ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriiray ayaan muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, sidoo kalena like saar muuqaalka oo lasii wadaag saaxiibada kale si mar walba ay wararkeena deg dega kuusoo gaaraan. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan dowladda oo waqti badan gelinaysa si ay halkaasi doorashooyin qof iyo cod amba golaha deegaanka ay kaga qabato oo guud ahaan gobolka Gedo ah, inay hadda bilowday inay xoog badan saarto in ay markaasi la wareegto deegaano badan oo ku yaala gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ayaa waqti badan gelinaysa in gobolka Gedo guud ahaan laga saaro Axmed Madoobe lagana tirtiro. Luuq sidaad la wada socotaan waa Luuq Ganaane ee waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaaladaasi gudaha u galay, welina la wareegay goobaha muhiimka ah. Hadda waa degmada Doolow halka loo jihinsan yahay. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo jihiisay dhinaca sidoo kale degmada Buula Xaawo ama Beled Xaawo ee isla gobolka Gedo. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in deegaano kale oo isla gobolka ku yaala ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen, welibana ay ku wajahan yihiin isla degmada Doolow. Jihooyin badan ayay xoguhu sheegayaan inay markaasi ciidanku ka geli doonaan degmada Doolowna la qaban doono saacadaha amba maalmaha soo socda. Dowladdu waqti badan ayay gelinaysaa in degmadan gacanta lagu dhigo, maadaama ay tahay marin amba goob istiraatiiji ah oo dowladdu ay u aragto inay ku fulin karto qorshayaasha degdega ah ee muhiimka ah ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wararku hadda waxay sheegayaan in degmada Doolow kaabiga ay u saaran yihiin oo ay saacadaha soo socda suurtagal ay tahay inay gacanta ku dhigaan. Maamulka Axmed Madoobe ka amar qaata ee ku sugan halkaasi uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Lafey, wararku waxay sheegayaan inay cabsi xoog la dareemayaan oo ah in dowladda federaalka ay dagaal cirka iyo dhulka ay kusoo qaado. Waxayna dadku wada xasuustaan arrintii ka dhacday degmada la yidhaahdo Baydhabo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya cir iyo dhulba ay ka weerartay. Ciidanka xoogga dalka waxay wararku sheegayaan inay gacansiin doonaan diyaaradaha nooca daroonka ah, kuwaasi oo howlgalkan qayb ka qaadan doona si ay gudaha degmada Doolow u galaan. Saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ayay xoguhu sheegayaan inay hadda wada hadallo u socdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidii dhacdayba magaalada Baydhabo oo ciidankii ama saraakiishii ku sugnaa halkaasi lala hadlay oo la yidhi wax xabada oo aad ridi kartaan may jirto, ciidanka hadday idin yimaadaan soo dhoweeya, hana la dagaalamina. Sidaasna degmada Doolow inay ka dhici doonto ayaa la aaminsan yahay, halkaasna ay noqon doonto goob dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaanba la wareegto garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan talisyada kala duwan, nabad sugidii, militarigii iyo booliskii iyo sidoo kale xaruntii degmada guud ahaan. Halkaasna waxaa ka bilaaban doona qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ah oo dowladdu ay qorshaysay inay ka dhacaan bisha lixaad, sida xoguhu ay sheegayaan. Dowladduna arrintaasi inta ka sokaysana ay waqti badan geliso sidii gobolka guud ahaan looga tirtiri lahaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa dadaal weyn ku bixinaya, isagoo dhinacyo badan kaashanaya, inuu difaacdo goobaha uu ku sugan yahay ama deegaanada ay gacanta ku hayaan ilaa iyo hadda ee isla gobolka Gedo oo Dolow ay qayb ka tahay. Laakiin awood oo markaasi ku celin karo may jirto, sababtoo ah golaha wasiirada ee Jubbaland oo dhowaan kulmay waxa ay ku sheegeen war ay soo saareen in culays badan ay dareemayaan, welibana dowlado shisheeye ay jiraan oo dowladda federaalka gacan siinaya oo duulaan ku ah Jubbaland. Tani waxay ku muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda ay xooga badan haddii ay soo weeraraan deegaan ay ku sugan yihiin Jubbaland, maamulka Axmed Madoobe in ay markaasi ku adag tahay inay iska difaacaan, sababto ah way ka duwan tahay xaaladihii Raaskambooni iyo weliba dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo xitaa, sababtoo ciidankan waa ciidan aad u tababaran oo Gorgor ah iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka oo iyaga laftigooda ama diyaaradaha dagaal ee ciidankan daba socda iyo weliba baabuurta ama gawaarida gaashaaman ee birta adag ah.
Waxay xoguhu sheegayaan inay ku adag tahay in laga hortago, Axmed Madoobena ay keentay taasi inuu aad kaga naxo, welibana ay ku adkaato inay iska difaacaan. Marka degmada Doolow waxay u badan tahay dowladdu inay xoog badan saari doonto sidii ay ula wareegi lahayd, haddii ay noqon lahayd saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka in lala hadlo oo la yidhaahdo ka dhexbaxa Soomaalida iyo sidoo kale dagaalkeeda. Inkastoo saraakiisha Itoobiyaanka xogaana kelina ay sheegayaan inay diidan yihiin iyagu laftigoodu in magaalada Doolow dagaal uu ka dhaco oo ay isku dayayaan inay wada hadal arrimahaasi ka galaan. Maamulka Jubbaland waxaa la aaminsan yahay iyaguna in ay tusaale ahaan dagaalami karaan haddii magaalada duulaan lagu soo qaado amba lasoo weeraro. Waxyaaba dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo ka tirsanaa maamulkii hore ee Laftagareen ayaa ku sugan, sida wararku sheegayaan, degmada Doolow, oo wasiirkii amniga iyo sidoo kale afhayeenkii qayb uu ka yahay. Taliya Shub inuu ku wajahan yahay ayaana xoguhu sidoo kale ay sheegayaan. Waxay wararku tilmaamayaan in ay halkaasi u tageen sababa la xiriira difaacidda degmada Doolow iyo sidoo kale inay Laftagareen iyo Axmed Madoobe iska kaashadaan sidii dowladda federaalka ah lagula dagaalami lahaa gobolka Gedo ama qorshahaasi loo dejin lahaa. Waxyaaba dheeraadka arrimahan ka soo kordha haddii jeer halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Markan muuqaalkan ila daawo.
Maanta marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu caleemo saarayo ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Arrintani maanta waxay leedahay astaan gaar ah, oo astaantaate haddaad tidhaahnada maxay tahay? Midnimo ayay astaanteed tahay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac ug doona ha lahaadee shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo, oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa ereygu hadda prime ministerku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd, sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo, laba beelood oo Soomaali ah. Horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi, abti, ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha. Marka laakiin maxaa jiray? Beeluhu way iskhilaafi jireen. Waxa dhacday marka beeli inay waxayna geelaa la kala qaadi jiray, beeli inay soo duushay oy geel qaaddo, laakiin ay laba nin kaga dhintaan. Dabcan waa dad isdhalay, waa dad walaala ah, waa dadan waxba kolka waxoogaa kolka sidaa laysu galo waa laysu iman jiray. Wuxuuna ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqankii ay ku xallin jirtay dhibaatadeeda. Markii laysu yimid waxay ahayd beelsha waxa u hadli jiray ama ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ninku doona ha ahaado, laakiin qof aftahama, waxgarada oo garyaqaana. Marka kii geela, qoladii geela laga qaaday ayaa Hadalkii bilowday, wuxuuna kii uu garramayey ku bilaabay gabay. Wuxuu yidhi: rag ninkaan gob ahayni wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeyey Wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabaye xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iiga garow. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroydun hesheen iyomaad golbideen buuri. Dhinaca kale odaygii wuxuu yidhi: gabaygaa gabay lagaga jawaabi maayo, geelii waa celis, guurtidiidana adaa lagaa rabaa. Kolkaa muxuu noqday geelii? Magtii labadii nin in lagu bixiyo, hadday wax ka soo hadheenna inay kaxaysa. War Soomaaliya horta taasay ahayd, dhaqanka Soomaaliduna kaasuu ahaa. Dawlaynu qaadannay, dawlo sharci bay ku dhaqantaa, sharci bay ku dhaqantaa. Innagu markaa sharcigii maba danayno, dawlana waynu nahay. Horta halka mushkiladu jirtaa badtaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kollay muddo dheer waan iska jiradayoo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn, inaan ka shaqayno. Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma aha, qof keligiihii wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kale iyo salaadiinta kale iyo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanle aan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma laba magacoo, ma laba magacoo kala laba ah, mise waa dee kaweyn baa Karanle, kaweyn baa abaa filaya leesh Axmed Gurey baa Karanle ahaa oo haddaan ku baranay taariikhda aan ku baranay, ya taariikhda aan ku baranay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba la dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasad waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.